Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa safar shaqo waxa uu ku gaaray magaalada Laascaanood. Wariyeena Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixintan Laascaanood inooga soo diray.
Maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, waxayna kormeer ku tageen xarumaha wasaaradda maaliyadda ee guud ahaan gobolka Sool, isagoona kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsarsa wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxayna iska xog wareysteen dardargelinta cashuuraha guud ahaanba gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in kormeerkiisana uu la xidhiidho kormeero uu ku sameynayay gobolada bariga Somaliland oo la xidhiidha arrimaha shaqada.
Aad iyo aad baan wasiirkuugu soo dhaweynaya gobolka aan isuduwaha kaaga ahay, kaaga wakiilka ahay. Waxaan hadal badan iminka iswaraysigan wuu inoo dambaynayaa, hadal badan geli maayo, laakiin waxaan aad iyo aad halkan kaaga warbixin kaaga siinayaa garoonkan sidiisaba.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo kaloo la socda, aad baanu ugu faraxsannahay inaan saacad wasiir aad halka noogu timaado. Adiga iyo wafdigaaga waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii garoonkani waa garoonka magaalada Laascaanood, lafdhabar buu u yahay, deked kale ma jirto.
Waxaa saaka halkan ugu soo booqday magaalada Laascaanood. Hadda waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha. Wafdi hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Warsame iyo tiim ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha Korneel Cismaan Xaashi. Kolley wafdigu waxay u yimaadeen u kuurgelidda xaaladda wasaaradda maaliyadda.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii maanta waxaan dhex taaganay airportkii magaalada Laascaanood, sidaa ku muuqata lagaaga warbixiyey. Wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka, meelaha ugu muhiimsan. Runtii diyaarad ka soo kacda waddanka Kenya aan iminka xidhiirka wanaagsan yeelanay ayaa timaada. Sidaa uu maayarku sheegay, ooda dhacmeed si u sareeyaan ba loo kala qaadaaye. Kolleyba garoonkan wuxuu u baahan yahay safety.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba ee sida sharafta leh, milkaha leh noo soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee waa laydinku yaqaanay gobonimada. Aad baan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaanu u soconnaa, aniga iyo waftigaan hogaaminayaa, inaanu dardargelino dakhligii wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa in uu soo baxo sanadkan. Taasaanu u soconnaa. Gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa. Saas aanu gobolka Sool ee degmada Laascaanood u nimi. Waananu ku faraxsannahay inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, maamulka u sarreeya gobolka, maayarka degmada, dhammaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay airportkii Laascaanood oo aan indhahayga ku arko. Waxaan la qabto insha Allah anigoo ku noqon doona madaxdii wasaaradda inaanu arrimaha lanoo sheegay indhahayga aan ku arkay aan wax ka qaban doono. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan.
Mukhtaar Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.